Munaasabad lagu sagootinayay ardada dhammaysatay dugsiga dhexe ee Najax ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi, sida uu ku faahfaahinayo warkan weriye Axmed Nuune.
Munaasabadan ayaa waxaa loo qabtay ardada dugsiga hoose dhexe ee Najax, gaar ahaana fasalka sideedaad, iyadoona munaasabadan ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Waxaa kasoo qaybgalay madaxda muasasada Minhaaj, dalada Been, maamulka iskoolka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda soo bandhigay ardada loo qabtay munaasabadan oo sheegay inay maanta ay tahay mid ay sugayeen muddo 8 sano ah.
Waxaan dhammaan waxaan leeyahay waalidiinta, ma uusan noqon hooyooyin iyo aabayaal, ma uusan noqon dadaalkiini midaad, ma uusan noqon dadaalkiini hooyin iyo hooyooyin iyo aabayaal, ma uusan noqon dadaalkiini hal bacaad lagu lisay, balse wuxuu ahaan doonaa geed aa beerateena maalin maalmaha ka mid a aad mirihiisa guran doontaan.
وعلى التابعين لهم بإحسان ما أشرق النجم وغرب وسلم تسليما كثيرا. يقول تعالى: وقل.
Maamulka iskoolka Najax qeybta xaafadda Rafi Raaxo, Yaasiin Cabdi Waaxid, ayaa sheegay in munaasabadan ay tahay mid ku weyn ardada iyo weliba maamulka iskoolka.
Ujeeddada koowaad waxa weeye inaanu ardaydan 150-ka gaaraysa aanu farxadda halkan kala qaybsanno, oo waxa weeye aanu halkan aanu la rayrayno. Aad iyo aad baan mabsuud ugu ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna aad buu u sarreeyaa. Dhammaanna waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dugsiga Alnajaax.
Gudoomiye ku-xigeenka muasasada Alminhaaj, Ciise Siciid Maxamed, iyo xoghayaha dalada Been, Maxamed Cali Maxamed, ayaa u hambalyeeyey ardadan, iyagoona ka hadlay qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Waa galab nagu weyn, naguna weynaan doonta ilaa intaan helnay casumaaddeeda aan halka u soconnayna. Runtii waxaan dareemaynaa dareen ka duwan, sababtoo ah waa xaflad ama madal ama goob lagu maamuusayo ubixii maanta iyo berri, ubixii aynu u rajaynayna insha Allah mustaqbalka Soomaaliya ama mustaqbalka ummadda muslimka inay wax ka beddelaan. Ubaxaas oo hadda lagu soo tabcayay, siday walaaluhu sheegeen, muddo dhan 8 sano, ama haddii galaaska KG-ga ama xadana lagu daro 9 sano noqonaysa, lana rajaynayo haddii Allah awoodda la idmo inay guul ka soo hooyaan sidii looga bartay kaalimaha imtixaanka shahaadiga ee ay qaadaan dalladda iyo wasaaradda waxbarashada.
Dalladda dhammaantiin waa ka dharagsan tihiin waxyaabaha ay qabato iyo serviceka ay u samayso ardayda, hadday ka mid ahaan lahayd shahaadooyinka secondary-ga usoo saarto. Sidoo kale ardayda dugsiga dhexe dhammaysataa iyadana waxay u diyaarisay shahaadooyin muctarif ah oo ardayga soo raastaa uu helayo, meeshuu doonana ku tegi karo. Yacni intii burburka waddanku ku jiray 20kii sano waxa ay dabooshay baahidii waxbarashada, oo ah ardayga waalidku markuu soo barbaariyey 12 sano juhdi kusoo bixinayay, hadduu waayo shahaado muctarif ah oo meeshuu doona uu ku aadi karo dibad iyo gudaba, mashaakil bay ku noqon lahayd.
Gebagabadii munaasabadan ayaa ardadu waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintooda muddada 8da sanaa wax soo barayay, iyagoona isla halkaasi kusoo bandhigay riwaayad ka hadlaysa tahriibta, islamarkaasina uga digayaan in ay ardada Soomaaliyeed ay tahriibaan, islamarkaasina ay joogaan dalkooda, haddii ay waxbartaanna ay dalkooda wax u qaban karaan. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.